Sharfay sidooday leadership ku yihiin. Waxaan kaloo arkayay habrihii, maxaan ku dhihi jiray, "Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, Muqdisho ka baxaan ku iri, 91 waa loo noqoaa, waa la noqoaa, waa la socaha, gadaal baa loo socaha," dhihi jiray oo ku haya Farmaajo muu yimaada baarlamaanka. Ma inaad dishaan baa rabtaan? Maxaa rabteen? Yaa maxaa Farmaajo laga rabaa baa la yiri. Farxiyo geeljiradayda caashiqa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Geda ku duul, Galgaduud hubka ka dhig. Farmaajo maxaan ku dhahaa, ta baarlamaanka ha imaado. Oo markuu imaado kadibna, Farmaajo ma qabiil baa soo doortay mase xildhibaannimadiisu waa xildhibaan sharafeed? Markuu rabana uu codayn karo, markuu rabana uu meeshuu raba aadi karo, sidii Xasan Xooloo kale. Yaa maxaa keenay Farmaajo ha yimaado baarlamaanka? Ma noociinaa sidii soo ag fadhiistaad rabteen? Uusan levelkiisa ahayn, levelkiisa ma tiidin dee. Waxaan walaa akhrib walaa akhtub ah oo jaahiliin ah oo gebigoodaba xaar ka soo wada uraya Farmaajo soo ag fariisanaya. Saxnuuna habar yar, waa ku salaama. Saynab, aad iyo aad baan kuu salaamayaa in adeer macaa. Suldaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Yaa Farmaajo muxuu ka soo ag fariisanayaa? Ma waxaad aragtay ee qashinka ah ee jaahiliinta ah ee habraha iyo odayaasha uray oo xataa aan barfuunka iyo deodorantaha saan loo marsana aqoon oo isku soo shiiraya, ee 500,000 inta la siiyo wax walba laga saxiixdo, xataa haddii la dhaafutadiina iyo hortiinaba saxiixa saxiixo, miyuu soo ag fariista? Horta idinku level maya. Yaa Farmaajo mase 4.5 baa lagu soo doortay? Muxuu idinka soo agdoonayaa noociina? 4.5 baa laydinku soo doortay oo waxaa laydinku soo doortay qabiilkiina inaad matashaane. Ma Farmaajo idinku level markaad leedaha na soo ag fariisto, adinkoo urahayo xayru idinka soo wada urayso? Mideeda kale, Mareexaan maxaa loogu duulayaa oo idinka haystaa? Xamse Dhowhanow, Mareexaan muxuu kaa haystaa? Bal wuxuu kaa haysta Mareexaan soo sheeg. Muxuu kaa haystaa? Yaa waa adiga marna gada hawada ka xiraya, marna Al-Shabaab ku faylinaya, adiga group 91-dii. Yaa Farmaajo waa Mareexaan groupkii lahaa, Farmaajo waa Mareexaan, madaxweyne ma aha Farmaajo, gadahaada groupkii lahaa, iyo adoo dhahayay shalayto saddex ii keena, labaan hal baan kala baxayaa. Maxaa Mareexaan loogu duulo? Mareexaan idinka haystaa baa la yiri. Ma ii sheegi kartaa? Yaa oo xaggana Mahadkawaan la ugu duulay oo uu yiri Mareexaan baan hubka dhigis ka dhigaya. Who are you markaa Mareexaan hubka ka dhigaysa? Yaa taha? Yaa markaa hubka ka dhigtay maxaa ku samaynaysaa Mahadkawaanlo? Ma qalqali lahayd? Ma tirtiri lahayd? Adduunka miyaa ka tirtiri lahayd? Mahadkawaanla ii weydiiya bal wuxuu ku samayn lahaa Mareexaan Galgaduud hadduu ka dhigo. Mareexaan Galgaduudo, tashada, tashada, waa ujeedaane. Yaa ninaan talin tashan waa loo tashadaa. Tashada. Gel nus iyo wax la dhahaa ma jiro. Groupka waa groupkii 91-dii oo mooryaanta ahaa. Waa mooryaantii, mooryaantii Xamar ka dhex lahayd weeye. Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, madaxweyne ma aha, gadahaada. Waa groupkii, groupka maantana gada hawada iyo cirka iyo dhulka ka xiray. Waa groupkii maanta dhahaya Mareexaan baan hubka dhad ka samaynaynaa, hubka dhigis. Yaa Mareexaan meeshiisuu dowlad ku yahay. Ilaahay baa dowlad ka dhigay, saasuba dowlad ku yahayba. Yaa maxaa ku samaynaysaan? Ma cunaysaan Mareexaan? Ma cunaysaan? Biyo miyaa ku dejinaysaan? Hadday iska keen celin waayaan, ayagaa loo hara oo iska keen edbin waayaan. Galnus wax la dhahana ma jiro. Mareexaanow, hubkiina qaata, xuduudihiinana soo xirta. Galgaduud baan sheegayaa kuwa jooga, qaata hubkiina waryaa. Hubkii balanbala looga difaacaya Etoobiya oo dhan baad haysataan. Xuduudihiina soo xirta, mooryaanta idinku soo duushay iskaga xidha. Kuwa gada soo ma aha, qurba joog iyo qaranjoogba dhexdaas xirta waryaa. Waa inaad dhexda xirataan. Shalayta adinkoo intaa ka liita oo Xamar laga qaxay oo hal guri idinka dhisnayn baad isdifaacdeen, iskuna tashateen, oo Soomaali oo dhan idinku soo duushay. Saabaaba afar mooryaan ah oo dowladaysan ahayn iska dhigahaya. Xamse Dhoohanowna waxaan ku leeyahay, adaa isqafahaya, adaa isqadfahaya ee qushigaaga, qushigaaga Kismaayo oo 16 kilomitir ah haddaad Axmed Madoobaad isku beel tihiin aad ku haysay 12 sano.
Yaa 12-kii kilomitr ma ku deeqi weyde? Marka Mareexaan baa loo soo weerar tagayaa miya? 12 sano baad wax allaale iyo waxay xaquuq lahaayeen, wax allaale iyo waxay xaquuq geda lahayd. Waryaa, share gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya, u geeya beesha Mareexaan. Waa u jeedaan indhihii naashana, waxba la idinma qarin, waa laysi soo qaawiye, waa laydiin soo bareeray baan idin iri. Ha, shalayna Ceelqaalow baa laydinku soo dhoodhoobahaya waxyo Kenya. Maantana 12 sano kadib yaa mooryaan baa laydiin soo kaashanayaa. Group 91-dii Mareexaan ha lagu duulo, yaa dhinacna Dhulbahantaha lagu duulo, dhinacna maxaan ku dhaha Puntland hala qarxiyo oo hala ololayo. Ha, Jabuuti baa laga soo qaada waxaas. Ha, ina ninka la yiraahdo magaciisa Xamse Dhoohane waa ina Cumar Jees iyo Madoobe. Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaati leh. Yaa taariikhdu waa mudan, waa jira markhaati leh, waa jira markhaati leh. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ka magansado. Ka tashada miroodkii qarni waliba su'un maaha, casri waliba maare. Hadba meeris laga guur, hadba meeris laga guur. Xamdi waa ku salaamayaa. Shalay ahayd markii ina Cumar Jees uu soo raacaya ina Caydiid, uu Mareexaan iyo Majeerteen iyo Daaroodoo dhan uu dhabarka ka tooganhayo oo xasuuqahayay. Markii dambena asagii ay dhabarka ka jabiyeen oo asagoo saa u cararayo oo cagadhabanayo uu Balad Xaawo soo galay. Wax allaalayo wuxuu mood iyo mood lahayna muldhuq laga siiyo, lagala haray. Ma ilowda, Xamse Dhoohanow, adiga iyo Madooba Dhuxulayste? Shala maanta ma noqonayso. Taariikhduna way isi soo celcelinaysaa, taariikhdu way isi soo celcelinaysaa, maalinba maalinta ka dambaysa saasay isku soo celcelinaysaa. Sahre, aad baan kuu salaamaya. War ii suga, yaa qufulkaan idinku jaban qushigiin, ii suga, wax yar isuga. Waxay suga, wax yar suga, wax yar suga. Soomaali Maxamedey, ina Cumar Jees baan soo xasuusta, Dhuxulaysta iyo markaan arkay yaa iyo Mahad Kawaan loo horboodaya iyo Dhuxulaysta iyo ninkii la oran jiray magaciisi iyo Xamse Dhoohana markaan arkay, qufulkaan idinku jaabay quushigiina, maxaan ku dhahay, taweerarka Daarood ku tihiin quushigiina. Yaa heestaan ii darbal. War heestaan ayagay ku socotaa, heestaan ayagay ku socotaa baan u malay. Isug qufulka arada waxay ii daydan yihiin inaan ra'iisul wasaare noqdo. Majeerteen baa waxay ka xun yihiin inaan ra'iisul wasaare noqdo. Daaroodka ay necabo waxay ii diidayaan inaan wax ka noqdo Soomaaliya. Waxaas ayaga iyo mooryaantu iskugu sheekaynayaan oo Mareexaan iyo Gede iyo maxaan ku dhahay Galgaduud iyo Laascaano iyo Garawa loo weerarayaa, sooma? Waxaase baad iskugu soo shushubateen, sooma? Adaa isqadfaya quushigaaga. Shala muxuu ka helay ina Cumar Jees? Wixii muxuu ka helay? In adeer, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Naagtan la yiraahdo magaceeda ee Qaali Saleebaan baan u jeedaa, in adeertay iyo Sahre iyo Sahre, aad baan kuu salaamayaa in adeer. Yaa weerarkan Daarood Ismaaciil doqon ma dhalay? Yaa lagu ekeeyey, yaa oo cirkiya dhulka ah? Yaa waa been. Ogaadeen cid u diida ra'iisul wasaarenimo iyo cid u diida Soomaaliya inay xukumaan ma jiro, laakiin adigu ma u qalantid, Xamse Dhoohanow. Waxaa tahay prepaid baa tahay lagu shubto oo dadkan loo soo fuulo. Qufulkan Puntland marxuumka Mahad Kawaanle iyo Xasan Dhiiqo ayaa u soo dhiibay. De waa ina Cumar Jeeski qarniga 23aad, waa ina Cumar Jeeski qarniga 23aad, soo maaha? Ina Cumar Jeeski qarniga 23aad, soo maaha? Yaa ina Cumar Jees muxuu taransada? Wuxuu yidhi ninkii maxaan ku dhahaa toon tegay oo lasoo tumay. Yaa muxuu taransaday? Yaa Xamse Dhoohane iyo Madooba Dhuxulaystow, yaa Ogaadeen cidu wax uma diidana. Nin kastoo Ogaadeen oo sharaf leh oo xaquuqda ummadda Soomaaliyeedna u ogol, xuquuqda beesha Daaroodna u ogol baa kursigaa geeya, laakiin adigu ma geydaan. Adiguna dhuxulaysa waxaa tahay mooryaan 12 sano dadka ku qalqalayay Ogaadeen iyo Daaroodka kale iyo Dir midna aan cafin. Kanna waxaa tahay saddex ii keen labaan geysanaya, saddex ii keen mid baa kala baxayaa. Mooryaankii Qoora Salaax ahaa baa tahay, dhoohanaa tahay, biribayd baa tahay. Waxaa tahay nin Xasan Xoolo gurigiisa ka shaqeeyo loo soo fuulo beesha Daarood in lagu baabi'iyo oo midba mar lagu duulo oo mar Garoowe lagu duulo, mooryaan maxaan ku dhahaa loo soo adeegsado ilmo Faroola, mar Gada lagu duulo, hawada iyo dhulka laga xiro, hoosna Al-Shabaab looga diro. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Cabdiraxmaan Awliyo Abwaan Shamiraaye, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Halkaasaan salaad kaaga saaray. Marna Dhulbahanta iyo Siciid Harti iyo beesha Harti lagu duulo, la yidhaahdo beesha Harti isqaawinta hadayso, maxaan ku dhahaa, tolbeelayda hadayso, hala xasuuqee hadayso, waxaas loo soo dhiibo raadiyo batari iyo la geliyey shugux shugux. Yaa adeer ma geeya kursigan, annagaa hadda kuleh. Laakiin Ogaadeen waa gayaa. Ogaadeen waa beesh weyn oo sharaf leh oo cirdi iyo karaamo leh oo beesha Daarood ka mid ah, xuquuqdoodana qaadi karta. Jifo kastoy ka yihiin Ogaadeen ma kala jeclaan, annaga wayna matalaan, laakiin adigu nama matashid. War xataa Ogaadeen baada matelin. Aawa dhulkii Ogaadeen? Hubkaan lagu gurayo Dhuur Dugle iyo Masaajid Cali Gaduud oo Al-Shabaabka lagu wareejinayo, maa Bu'aale iyo u dirtid meesha la yiraahdo Xoghayow Bishaaray? Aad iyo aad baa kuu salaamaya. Maad Bu'aale iyo maxaan ku dhahaa dhulkii Ogaadeen deganaayo, maxaa la dhahaa, Al-Shabaabku uu qalqalayo oo qaraxyada u dhigayo, maad u digin? Aawa hubkii looga waardeynaya Al-Shabaab, maxaan ku dhahaa, gobolka Gedo? Yaa matala gobolka Gedo? Waa iyada hawadana laga xirayo, dhulkana laga xirayo, maxaan ku dhahaa, Al-Shabaabna hoos looga diraye. Ma saasaad beesha Daarood ku matashaa oo aad maxaan ku dhahaa 4.5 kursigooda ugu fadhidaa? Mase meesha NGO baad mooday? NGO miyaad mooday? Adeer macaanta, tashadaa idin leeyahay. Tashadaa idin leeyahay, loohar ha noqonina. Tashada. Beesha Mareexaan ha tashato, beesha Harte ha tashato, xuduudahooda ha soo xirteen. Cadow aan mooryaantaa 91-dii baa loo noqonayaa. Farmaajo waa Mareexaan iyo marxuumka uu watay iyo dhuxulaysta aan ahayn Daarood ma leh meeluu degan yahayba. Anaa idiin sheegaya hadda, ayaga iyo waxay wataana meeshaan dowlad ma joogto. Sheekada 91-dii baa loo noqonaa iyo Farmaajo waa Mareexaana Jabuuti baa looga soo dhiibay. Waxaana u sheegayaa ninka la yidhaahda Muuse Biixi, Muuse Biixi, Mise Saamiri, beeshaada maxkamad hadday ka furatay Hargeysa. Ubax Faarax, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Marxuumku waa in Cumar Jees tu, waa ina Cumar Jees tu, waa ina Cumar Jeesoo debel ah, welibana debel. Laakiin maanta waxba nagama qaadaysid. 91-dii ayadoo la baaba'ay oo Daarood hal hal barkadana haysan, tuulooyin dhulkoodu baaba'yahay oo digiiran yahay baa waxba nalaga qaadi waaye. Mareexaankaan aad sheegaysiidna intaad Digil iyo Mirif soo kaxaysateen oo qulux qulux soo qaateen oo Hawiye oo dhan soo kaxaysa oo Jareer Weyne laba laba u daakiilaha la soo kaxaystay baa wallaahi hal taaka laga qaadi waaye. Saawaaba maanta ayagoo laba tekadood oo qalalan haysto oo dhul haysto oo qurba joogtooda 400 oo milyan dhan tahay oo wada taraagleeyahoy, hal maalina ay maxaan ku dhaha waxay rabaan ay siin karaan, ay keligood biili karaan ciidankooda. Tekada iyo maxaan ku dhahaa tana aysan u baahnayn oo laba tekadood oo qallan bay leeyihin. Waa gobolka ugu weyn Soomaaliya. Galgaduudna adeer macaan halkaas iyo waxay ku xidhan karaan Puntland bay ku xidhan karaan. Maba u baahna Galnus, maba u baahnay, xuduudaha ka soo xirtaan. Kii soo aadana waxa weeye bumbaha ugu aasaan, xuduudkaa ka soo xirtaan. Ama baahna Mareexaan, maxaan ku dhahaa, Galnus ama baahna in lagu soo duulo beesha Mareexaan. Ma fahmaysaa? Ama baahna. Muuse Juudaanna waxaan leeyahay maxkamad baan saarayaa ninka maxaan ku dhahay Siciid Harti ee ah ina Khaliif, oo waxaan ku saarayaa Hargeyso. Asagana maxkamad buu kugu saarayaa adiya beeshaada Laascaano. Waa inaad ku tashataa adiya beeshaada.
Yaa maxkamadda Laascaanood baa lagu saarayaa oo ah xasuuqa aad xasuuqday caruur, maxaan ku dhahaay, tawaayeel oo beesha Harti ah oo maxaan ku dhaha gobolkii Sool aad ku soo duushay oo habeenbarkii ayagoo isku hurdo aad madaafiic ku garaacday adiga beeshaada. Ina Khaliif baana ka ah, maxaan ku dhaha, maxkamadda guddoomiye. Maxkamadaasaa lagu saarayaa. Muuse Saamiri, eydii ku dhasho futada xaarka ku lahayd wase.